Kulan fayla guulatoodayna nolol dareerahayd Warteelka Arlaadi ha ka dhawaada barnaamijka Geeka Batalashan oo uu martininkay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Reedandhisowka iyo Guryeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Xuseen Maxamed. Marka hore martida barnaamijka ha dhawaayo, agaasimaha ka dhawaaw Warteelka Arlaadi, gaar ahaan barnaamijka Geeka Batalashan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad eeda aan ka mahadsantiin tiimka Warteelka Arlaadi ini mayla eraay aan ha ku qeyb gala barnaamijkan Batalashen. Insha Allahu may kaloo eed mayla eraayus farxad in ah ini geeka stuudiyaha Warteelka Arlaadi ana oo rooga maybuah waraysi leila weeldhada ama barnaamijkaas aan ku qeyb gala. Eed aan mahadsantiin.
Agaasime, markale kiin kumahadnagaano waqtigaadana sidii barnaamijkan geek walibaan ku hadalaane ee sida laka hormari karo afka Maayka iyo muhiimadda yeelata intii la qoro afka iyo gaabka jari oo afkan haysadi. Markale ha dhawaaw. Guud ahaan markaanu ku hadalna afka muhiimadda usu leeyahay ma et?
Dabcan afka ama luuqad wala leeraw markii lagu hadalaw waa cultural identity waaye. Qofka dhaqan ahaan walaala ka oqonsada waaye. Umud ini umud jarta eta walaala ka gordaw maybuah waa ini iyo lahaataa luuqad oo iyo kuku duwanta ama kuku bedelanta umado kale oo markaas iyo jaarka le ama dariska le jiiraanka yo in. Saas daraadiye afki ayow maybuaha waa maydida tusiyeeye ini umud jarta ayin umutan oo maybuaha afkaas ka hadalaasa, waana liinku fadhi sidii iyo ka hormari lahaayeen, sidii iyo markaas maybuaha ka qoro lahaayeen. Barnaamijka magaaga ad hata mbidi maybuaha lamaada qiibad isku koobinyi qorowka iyo mayla eraayo horumarintiisba wal oo eed muhiiman ew. Marka luuqad ma era korne waa communication systemka oo umud jarto meel degan maybuaha iyo iska afgordaayan oo ka xiriirayaan.
Agaasime, dastuurka Soomaaliya waliba sheegay intii Soomaaliga uu iska kooban yahay Maay iyo Maxaa Tiri. Sida la argo waliba horeeya Maayka, laakiin markii la fiiriyay isticmaalka iyo dib u dhac afkan haysada iyadan balaarayay. May sababee la eri karo oo meel raaiso unku horeeye ama unku dambeeye kan kale?
Run ahaantii horta may ero kornay maybuah eex ya jirta, yani way inshal heladi. Tusaale ahaan wadanka maybuah dowladda hogaamiyaas, dowladdaasaytii mas-uuliyiintii dadki ku haayay madaxda haayay yaa maybuah may ku gaabiyeena inisa siman maybuaha luuqadihii wadankaas ku jari in qoraan. Soomaaliya markii Soomaali la era may liska erayay sidaad hata sheegdi maa iyo maxaa tiri, lamaadiyo yaa markan Soomaaligii kuwada koobinye. Saas daraadiye may la fadaayay wadankan maadaama lamada luuqadood oo rasmiga eh ama lahjad eroy oo laku hadalaw lamaadaas iyin inisa siman maybuaha liin wada qoro, se siman may la eraayus liin hormari. May la ogyaa markii la fiiriyey geographical area dadka si iyo indeganyin ini maybuaha deegaanada luuqada laku hadalaw maybuaha deegaanado ini iska hayna. Marka may la fadaayay ini deegaanadana may la eraay luuqadii guddiyaal lan suubi qoraalsho maybuaha ku shaqeeyayaan, sidii may la eraay manaahijtii waxbarashadii laha kaka dara lahay ku shaqeeyayaan, sidii suugaantiyo iyo may la eraay waxyaabihii dhaqansho ku tarjumaay kulli luuqadaas linka aruuri lahay ini laku shaqeeyahayti. Laakiin taas cagsije dadkii markaas xilligaas talada haay maybuaha yaa may ero korne in sabab haay ini luuqadan daciifta oo maybuaha liin hormarina luuqada oo dadka hogaanka xilligaas haay iyo ndhaladeen gaar ahaan ha ku jeedeen yaa maybuaha iyo hormariyeen dad stakeholder ahoo oo yoona may la eraay kaalintii oo qaadayo deegaanadan ha ku jeeda oo wal fahamsagna xilligaas eeda an yaraayeen. Tii marka may sababtay ini maybuaha lan kala xisaabtamo iyogi maybuaha kala daba ka dabagala la waay meele marka gaabkan kawiin oo ku kooyi meele waay. Xaaliyan oo marka hata walbadan isbedeleen yaa dabcan walaay hatabi waaba tabeena walaa hata rooga may laku deero kor ini lis weydii yaa iila eta. Marka laakiin gaabka meelu ku kooy an mayn aragay ini maybuaha eexdaasay ti jirtay liin shal heladi mayla eraayuse lamaada luuqadood.
Ama lahjadood. Agaasime, markii laha ku taabo walaagay dowladihii hore ha suubiyeen 30kii sana aan ka dambeeyay dalka burburka jari, dhinihii kale waliba socday horumaro badan la suubiyay, waliba horumar badan lagu suubiyay dhiniga walbarashada. Waliba markii laku hadlo dadka koonfurta ku jeeda walbarashada eedan ka feelayin, intaas qof oo walbarati oo deegaanadaas ha ku jeeda way era koray gaaba suubiyeen ama isku gaabiyeen horumaryowka afka 30kii sana haddii iyo hawada faden geeka meel feel may deersanaafadne.
Eed eed, horta bulsho haddii iyo iska taleta walbadan maybuah yaa qobado koraan.
Mayna mar walba maybu aha kaalin weyn qaadaday hogaanka oo markaasayti siyaasiyan injara ee kaalin weyn qaadade wadanka. Dabcan Soomaaliya guud ahaan dhina badan ah ku dib u dhac ku jari, iyadoo keliya deegaanadan leen hayna. Dib u dhacaas oo burburka wadanka ka jari may sababay ini maybu aha walbadan oo umato maybu aha muhiim an hay eed may la eraayo dib u dhacan ka koy unayn. Horta taasaytiya qeyb ku hayni marka koowaad, laakiin tan lamaad, dabcan intii un hata la socono may jaraana dad oo kaalin iska dayen may la eraayo sidii luuqadan, lahjadan laka qoro lahaay oo iyana may la eraayo far qoraalsha iyo walaasayta dhan laka saar lahaay, dad iska daya jiraan. Taas marka waa tallaabo fayl oo horey liin qaadayo la ero karo, walwalbana waqti bilaawdaayan. Marka eed mayb waaha maku koyso kaale ini waqtigan may bilaabatay hata oo la ero karo. Tan lamaad mayb waaha academic elite-ka dadka la eraawo, yani dadka oo doorka ah oo waana mayb waaha aqoon-yahanada ah. Somehow haddii xaqiiqada lagu hadala, dadka deegaanadan may laku yaaba inay weli sidii la fadaay inin deersiisanayna. Yeena may ku kooyasay isla mayb waaha nidaamka maamulka oo markaasay Soomaaliya ku jiraya ku kooyasay, because waxbarashada dalka tayadii eeda mayb waaha an hooseyti. Saas daraadiye deeqihii waxbarashana may haka dhiyaayana dadka oo markaasay talada hay yoona qaabka iyo maamulaayeen qaab oo fair ah oo mayb waaha cadaalad ka dhisan mahayna. May dhiyaasay marka ini dadka markaas talada oo fulinta rooga iyoogi walaay hadeera iyoona mayb waaha qaab oo ansaxnayn an maamulaan deeqihii waxbarasho oo dibadda mayb waaha dadka ku faa'iidaysid markan anbadadan dad mayb waaha an hayna dadka oo lahjada maay ka hadlaw tiyahay. Markan may hatana kusii dhaladay ini academic elite-ka kabadada mayb waaha dadka oo afkan maay ka hadlaw maayo dadka kale ini academic elite-ka kabadada. Markan waxyaabahaas oo isbiirsaday markiina fiirina may era korne may dhaliyeyna ini weli may la eraayo dib u dhac iyo gaab badan sii jira. Laakiin xaaliyan dadaalada socda iyada mayb waaha liin amaane, waana may islahaa ini meel ha ku baha doonaan. Haddii saas iyadoo saas eta mayb waaha wadankii ma inshal baxay qaab oo federalism ya la qaadaday, stateka markaasayti maamulka roog usiina marki kaalintiis mayb waaha kusii qaadada may ku dhaladaase dadkaasayti aqoon-yahanada iyoona ini role show ama kaalintii eed hambata.
Agaasime, markii lagu hadalao horumarin af, may muhiim ah intii la horumariyo?
Horumarin af eedi eed marka markii kow lagu hadalaa horumarin af, sida ila eta mayb waaha waa ini kow la fiiriya horta ini luuqadaasayti qoranaat, qaamuus ini iyo lahaata oo laha ka aruuriyaw erey bixintiye ereyada iyo ma imbaahanyiina wal oo may jira la eraw synonym ereyaal inaysna nag. Tusaale ahaan erey walba marka ma imbaahanyaa ini la qeexa oo mayba wax la idaaye. Markan ini horta la hela qaamuus oo laka aruuriyaw may la eraayo ereyada ku horna kow qoraalkii waay. Kow marka horta luuqada ini la qoro waay. Qaamuuska naftirshay ileen walaa laka qoraw may lay nagadaayana mayba waa luuqadii qoraalshay. Marka luuqadan ama lahjadan ma imbaahanta marka koowaad ini la hela dad mayba waa qora. Markii marka la qora oo mayb waaha si saxanna mayb waaha liin qora, liiska raha qoraal liiska rahanyi oo mayb waaha khilaaf unku kooyane qof oo liiska waafaqsanyi markii la suubiy, may aaminsana markaas ini marka la aruuriyi karo walwalba oo dadkan culture shoha iyadoo ka qoran yihiin luuqadan, sida tusaale ahaan gabayada iyo waxyaabaha badan oo gabayada ku hoos baxayo, geeraar haadeen may la eraayo afarey saddexey wala dadka eraayan, maahmaahyadii, magmaagyaalkii, walaas dhan. Marka ini mayb wah la aruuriyi waxyaabaha laka hormariyi karo kumid et. Waxyaabaha oo luuqada laka hormariyi karo may kaloo kumid ahaa bulshada waxbarasho ya jirta. Waxbarashadana may leta asaasi oo laha ku bilaabo primary, secondary. Marka waxbarashadii may liin baahanya ini mayb waaha qofka markii iskool la jeeyoba, dugsi la jeeyoba, us hala kowsada mayb waaha luuqadii oo aadis inuus luuqadii ayo inuus hala kowsada oo meelaas marka mayb waaha qaabki liin qoraayna meelaha laha ka bara suugaantii ii may la eraay oo luuqadaasayti ka qoranayti iyo gobayadii iyo walaay dhanna meelo mayb waaha us haka barada. Madaas markan may habaheey mayb waaha dad oo afki aayowna eed mayb waaha angordaw, dhaqankiina may la eraay an xifdiisinya mayb waaha haysadan yahbaas. Marka meelo lagu hormari karo kumid eed. Saas oo kale dadka oo bulshada mayb waaha la hadalaw, warbaahintan hata geeka oo mayb waaha adeegsadahayno horteelki may kumid etaa era korne horumarinta may la eraa ya kumid eta oo afka.
Sababtoo ah ini la helo warbaahin oo private ah oo saas oo kale may la eraay afkii ayow maybu ah ka bahaasa, radio haddii haada lahay, TV haddii haada lahaayeen, ini may la eraay warbaahintii marka maybu ah yeena afka qiiba ku qaadadaas horumarintiis yeera korna manaahijtii waxbarashada, warbaahintii, waxyaabahaas marka lahaska dari mas-uuliyiinta oo umato maybu ah hogaamiyaw ini mar walba iyo fagaaro dadka kula hadlayaan ama maybu ah waraysi iyo dhiibayaan ini naftirsho adeegsadaan afkii ayow walaas marka may ku qeyb qaadadaas dhiirigelin nagadaas ini luuqadaas nagata luuqad oo jarta oo dadsheena maybu aha generation to generation xifdiyaan.
Agaasime, markii lagu hadalo ka hadalowka afka Soomaaliga, maadaama maay maxaa tiri ka kooban yihiin, way ka shal duwan yihiin. Badanaa wali aragaana dadka maaykan dhaladi hoob qofkus eeyi xataa qof aqoon-yahan ah ama siyaasi ah hoob meel fagaara ku hadalo, haddii xitaa maayka ka hadalo way iska dayay dadka kaleeto intii uusan maxaa tiri kala hadala daqiiqad yar baato, laakiin may arago qof maxaa tiri oo maay iska dayo intii iska hadala, yacni farqigaas dhexeeya ma ii?
May reer may eraayna iidi korkaa ka jarta, yani horta qof walba may la eraay sidii usu walaa usu haysada usu markaasayti dadka unku gada yaa muhiim eh. Marka may jarte inferiority iyo superiority wala eraa jiraan. Qofka bini aadamka ee mafayla inuu isu isgeliyo wala la eraa inferiority, inuu isu dareema inay dadka kale walaawo ku sareeyaan oo usiin walaawo ku hooseeyey. Marka somehow dadka qaar may aaminsana ini maybuaha walaawo iyo isgeliyayaan may la eraay walaa inferiority. Marka may liin baahanyi walaay oo identityga ah oo ada maybuaha aqoonsi king ah inaad dadna un kula gabana hoob ada shir ku qiib galaas, hoob ada may la eraay isu international maybuaha dialogue meel ee ada roogda, forum ee ada roogda, ada afki ka maybuaha adeegsata. Markan qof iska kalsoon ya qofka nagade may aaminsana dadka oo maybuaha sidaa tilmaanta suubiyaayan somehow ini dadkaasaytii walaa la eraw athiqa nafsiya af carabiga laka eraw, yani kalsooni nafeed iniyoon qabna. Marka mahma qofka kalsooni nafsadiisa iska qabo in terms of aqoonti markaas islahay haatoy ama may la eraay wala markaas lagu hadalaw haaden ama dadka dhegeysadayaalka oo is maybuaha dhegeysadaw haaden, maybuaha may kalsoonida muhiim ah. Marka dadka kalsoonida yaa somehow ma era kornay ama kuma qonto dadkaas.
Agaasime, markii laku hadalo horumarinta afkan, hadda dadaal la socda, sida sufadaba on socday oo meelaraas hawaaraha usufadaba ka dareeroy, ma isleto meelaraasu meeqa sana ama time intee la eg hoob xoog badan la geliy usu qaada korto inta afkan la qoro oo meelaraas wala iska raadsanyihiin meel hadhig?
Horta time frameka rungo waa iswarsado kora, laakiin may muhiim ahaa juhdiga markaas la biyaw yaa meel isu dhunyi may bay buah laka cabiro kore waqtiga markaas wala qaadadayan. Haddii juhdiga ay juhdi oo sidii la fadaay e may buaha eed iyo eed may buaha miraashayna eedan faylahade. Saas daraadie may ero korne haddii dadka aqoon-yahanada oo hata isxilqaami iyo taageeradii la fadaay helaan, waqtiga eeda an kooba ma koro. Taageerada may buaha markoo ini dhaqaale ahaan lin taageera, markoo ini siyaasad ahaan lin taageera, marma in baahanyina ini wacyigelintii bulshadii may buaha oo hooli iyo wadan hayti lakula qeyb qaado. Walaas dhan marka waa mas-uuliyad wadareed wala la eraa waaye, wal hal qof may la eraa laysheeno kormee. Marka haddii kaalintii may buaha liin baahanayo dhina kasta linku baahanayo yo helaan, ana may aaminsana ini waqti dhow may buaha la helaw, lianna kaalinta ana laha may buaha iyo aqoon-yahanadii may jiraana waxbarashada heer sare yaa jirta oo jaamacadaha iyo may kaloo jiraana waxbarashadii oo asaasiga hayti iyo dhan may leeyihiin may buaha dallado iyo dad iska hirinoo guddiye iyo leeyihin. Haddii yogaasayti dadka kale aqoon-yahanka oo bersho dibidrooga ah haddii yo safaylan la shagaya maamulkii shoona may buaha wal ku gadamaayo oo maangal ah yo insheenan, may aaminsanaa inay waqtigana ha koobmaw howlaasna may buaha laku mira dhaliyo aaminsan.
Tan walbarashada maduna kanagana iyo afka walka barado ardayda ama kutaabto walka baradaas koonfurta Soomaaliya waliba dhib eedanka qabaana intii oo manhajka isku qoriyay maxaa tiri maadaama iyo maayan dhaladen markii oo iyo akhriska iyo gabayaalka iyo walaas dhan caqabad badan kula kulmayaan. Marka taasiti gaabkaas lanku baxa karo may weli karinta inta afka la qora Mase haddaba meel raaiso way bedeli karo intii oo Maayga walka bara?
Runtii horta wal haddii maybu aha qoraal ahaanba wal iska raacsanyi maybu aha liin suubina, adkaadas ini manhajkii la qoro. Marka walwalba horta may asal iyo gundhig aha ini maybu aha qoraalkii habah qoraal saxan oo la iska raacsanyi, dooda un ku teeganayna markii maybu aha la hela ya hoolan kala kooyo korta. Marka tan koowaad an may aaminsana ini priority la sii afka qoristiis. Markaasa marka may laka doodo kore ini manaahijta iyo laha ka dar. Laakiin hata haddii tusaale ahaan manhajka darow ada ku hadala, may laku yaaba inay su'aalo koyta nagata maybu aha dee qoraalkii oo la iska raacsanayo waaka. Marka taas ini la horumarsiiye ama taas lahaan.
Kaalinta oo markii laha ku tago stateka iyo aqoon-yahanada oo koonfurta ku jeeda, kaalinta dowladda dhexe iyo ku qaadan karto horumarinta afka ma eet?
Dowladda dhexe waajiba ku saaran, maadaama maybu aha dastuuriyan maybu aha luuqadan eta luuqad official oo rasmi eta, ini iyo maybu aha horumarida, fanka biida, qarashka biida, iyo linku baahanyi, waa waajib oo saaran waay. Lianna wadanka maybu aha ya dowlad an eta, marka intan milyan ilaa iyo 6 milyan oo kale yalka qiyaase dadka luuqadan ka hadalaw. Marka Soomaaliya may nagada koraana dabcan saddex ku meelood meelo saybaba nagada koraan dadka luuqadan ka hadalaw. Marka haddee ini iyo dayacda ma eh umuti iyo dowladda an haytay mas-uuliyaddii maybu aha u adeegistii iyo waajib soo saaranayti, ini iyo dayacdo afjo horumariyo wayta maybu aha waa may nagadaase xukuumad ama maybu aha dowlad markaas mas-uuliyaddii liin egmadi ku gaabiday gefti iyo nagadaas.
Dadka afka ka hadala markii laha ku tago goboladan Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose oo hadda maamul ahaan Koonfur Galbeed hoos ku yaw, intee kale iyo ku xoogan yihiin oo meel afkan ku hadalato?
Dabcan may lagu hadalay badanaa horta Koonfur Galbeed markii la era magaca iyadoo ereyga Koonfur Galbeed marna maybu aha proper noun walaan la eraa ama af Carabiga laka eraa calam, yani maga oo sagaar eh meel markaas linka oqoonsadi. Madaasayti may la tilmaamahaye stateka oo sadiidaas gobol ku kooban, Bakool iyo maybu aha Baay iyo Shabeellaha Hoose. Laakiin markii oo macno ahaan la era Soomaaliya maybu aha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markii la era oo qaab geographic ahaan liin tilmaamaw nagata, li gobol ya maybu ahayti. Marka litaas gobolna dadka degaawo majority jo 90 something maybu aha waa dad oo ka hadalaa waaye afkan oo Maayka ah. Marka haddii markaasayti maamulkaas, maamulka Koonfur Galbeed xataa aan hayna, laakiin Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa maybu aha geographic ahaan ya ku tirsan yihiin, tusaale ahaan Jubbooyinka oo kale iyo Gede iyo maybu aha waa dhul oo dadka degaawna intio badan ka hadalaayaan afka Maayga eh. Waa ini markan xuquuq oo maybu aha iyo dad unku tuugane iyoba meelasayti ini hogaamiyaan yahayti. Dabcan haddii waqtijay la deeron may aaminsanaa si saxa ini han shalbahoy haddii la era oo qof iyo may la eraay ed walaan la eraw la deera, ini maybu aha hogaanka nagada doonan dad oo maybu aha afkan ka hadalaw, lianna iyo waa deegaankii maybu aha an badan hata xaaliyan walaa isku jara dabcan araga korna gorda korna. Markan eriyadaas dhan lagu hadale. Saas oo kale may kaloo jirte qaybaha kala duwan oo Soomaalida iyo maybu aha deganyiin afka Maayka way ku hadalay. Hata una may roognay mathalan Banaadir roogna, dabcan dad eed an tira badan iyo maybu aha gobolkan Banaadir may ku hadalayna afkaas. Haddii aad ambata Shabeellada Dhexe, haddii aad sayta Hiiraan ilaa iyo maybu aha deegaanadaasayti gobolada dhexe, dad deegaan nagadi oo maybu aha Soomaali ah oo afkii Maayka ka hadalaw yaa maybu aha meeloas dhan roogan. Marka may aaminsanaa ini dadkan eed an tira badan yiin, haddana deegaan ahaanna deegaanadii iyo asal ahaan ha ku jeedeenna deegaana oo li gobol oo eed weyn Soomaaliya kumida eta, hatana kafaafeen may la erahay isdhexgalkii Soomaaliya markii dhihi Soomaaliya intiya kale.
Agaasime Cabdulaahi, markii laku hadalow sanadihii dambe waliba eed han koraray wala la erow warbaahinta ama warteelka iyo social media. Markan horumarinta afka Maayka markii laku hadalow, intii qof kasta oo meel raay isu luuqadan dhaladi isu social media ka isticmaala, kaalintee la eg ku qaada korto islet?
Siduun erniyu mada horta qoraalkii markoona may la erahay waa ku hadalkii oo caadiga ahay. Marka tan qoraalka eh mayba argaasay dad badan oo qoraalkaasayti walaago weli sidii la fadaa inin hanin bandhikaan hanin qoraan, sababtoo ena maykiinka sheega koraana weli ini may la erahay sir official eh la hanin saarnee weli may la erahay wala ku dhimanyin qoraalkii.
Marka mar haddii se official ee lahansaara layskaraha oo guddigii markaas maybu aha aqoon-yahan oo isxilqaamay ama liin xil saaray iyo kulli dadkii kula wada shaqeeyay, so official ee liin afaafteega ama liin daafuro, may islahaa horta dad badan adeegsada doonaan. Tan lamaad, marna maybu aha qaab oo muuqaal ah oo wala duuba haatoy ama qaab oo cod ahoo may la erahay idaacad lagu hadala haatoy yaa social media naftirsha liin isticmaale. Markaas marka dadka ini ma qoran wala eraw ma helen waaba ka hadalahayte may la erahay ada adeegsata, may islahaa qaabka oo maybu aha luuqadan laka baahi karo kumadata, waana dad badanna suubiyayaan.
Markii lagu hadalo dadka oo Maayka aanan ka hadlaan, haddii aad qiyaasta markiyo iska dayaan, inkastoo haddan qornaan saad sheegtay oo qorowkan la wada, laakiin hoob iyo ndhug weeldhadaan afkan ilaa may qaadi karta seeta intiyo baradan?
Wallaahi an inkastoo may la eraayuso qofna aan barna, laakiin ma eragay dad oo luuqadan barashadii iska dayay waana less than wal ku yar hal sana ama bilal mayba waa ka baraday. Dad siyaasiyiin eh oo may jaraana may la eraay bilal wal ku yar luuqadii mayba waa ka baraday oo geeka warbaahintii laku argayo oo ku hadalaayan. Marka qofka sidii usan xiisaya ama usan danaya ya kihirinta yaa islahaa ini mayba waa USA fahma. Dabcanna haddii may la eraay wadanka horumar shay sii socda oo walbadan oo hataa caqabad la xaliyo, one man one vote mayba waa linsii dhawaada, may aaminsanaa inay dad badan mayba waa barada doonaan afkan Maayka iyadoo isleeyin mayba waa bal dadkaas naftirsho fariin si isanka deersii lahay tan aan baahantiin.
Agaasime Cabdulaahi, qeyboga dambe ee barnaamijkaas deerni, markii lagu hadalo horumarinta afka Maayka, aad may kaleeta oo kale taliyaas lan horumari?
Wallahi horta may tala ahaan aan hajeedii lahayay markoona maybu aha mas-uuliyadda oo qofka shakhsiyan usan saaran, madna may la erahay USA ti guud oo mas-uuliyad wadareedka hayd. Marka tan shakhsiga haddii aan ku bilaabo, qof walba oo afkan afkii aadiis eta may lunku fadhiya inayusa maybu aha isticmaala, haddii haada lahayti social mediaha oo us wal ha ka qoraaw ama maybu aha ka hadalaw ama muuqaalada us markaas duubaw ama waraysiyada warbaahinta us ka biyaw, ini maybu aha meel isku qeyb galaw luuqadan lahjada us adeegsada. Horta taasayti number 1 yaari lahay. Number 2, mas-uuliyadda guud oo siyaasiyiinta kaalin inay ku qaadaan la fadaw, dadka aqoon-yahanka hata waaba suran yihiin, maybu aha iska sii hirmaano hor linsii dhamaatir anbaahanta, dadka maybu aha oo dhaqaalaha lunku baahdo kor oo ganacsata haadeen ama kulli yoona maybu aha ini kaalintii kuka eedanayti sidii afkan maybu aha ka hormara lahay uka qeyb qaadada eeda maybu aha hanjeediye waana islaha.
Eedyada mahadsanyi. Kaas waliba haya agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlo Guud, Reednisowka iyo Guryeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Xuseen Maxmed, oo martininka haya barnaamijka Geeka Batalasheen oo isan kula dareertan Warteelka Arlaadi. Guud ahaan intaasaha ka gabagabeeyaan barnaamijkeena. Intii barnaamijkan kiisha higa una ka kulmi doona, waliba sanlena nabad haada.